Ayaa ahaa kuwo lagu soo bandhigay gudaha xarunta taliska booliska Qardho. Maxaabiista tan ayaa ahaa kuwo lagu soo qabqabtay dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland qaybtooda Karkaar iyo qaar ka mid ah Al-Shabaab ee dhowaan lagula dagaalamay deegaanada Suuj iyo Garamaal. Soo noqoshada wafdiga iyo ciidamada dowladda Puntland ayaa ahaa kuwo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Karkaar Axmed Muuse Jaqanaf oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaano hoos yimaada Bandarbayle iyo soo qabashada maxaabiista tan.
Halkan arkaysaan waa meeshii shalay ka dhacay dagaalku ka dhacay. Nimanka dhalinyarada aragtaan halka jooga oo 16 way ahaayeen, 18 ba ahaayeen, laba waa carartay oo meel baa lagu qabtay shalay. Hadda inta halka joogto waa 15 iyo mid dhaawac ah. 16kaasaan baanu haynaa, god bay galeen oo raggaas aragtaan rabaasan. Waxaan daba joognay soo kasoo daba lugaynay meel la yidhahdo Qabuuraha Qudheed, 65 kilomitir baan daba joognay oo luga. Shalay koodii bar sideedii wax yar laa baanu shalay. Meel bay galeen. Xabaddan haddii istiraasinay waxba islama aanaan hareen yeelkiisa waxa weeye. Haddii laba ragun baa adkaan lahaa, Ilaahay waa la kala roonsiiyey. Nimanka dhalinyarada weeye, ciyaal yaryar baa ku jira. Ninka odagaa garka weyn baa madaxu ay watay. Nimankaasi shalay waa marka aan ambeenaba nin baa noo yimi oo isdhiibay oo markiiba isagoo isdhiibay. Waxaan ku waanay inay isdhiibayaanin oo aysan isdhibaatayn oo aysan dhibaato noo geysan, annana aanan dhibaato u geysan oo isdhiibaanin. Waxaan ugu madax adeegeen kabacdina waxaan ku godoobeynay meesha. 20 nin bay ahaayeen. Hadda waxa weye waxaa jooga 18, labana siday noo sheegeen meel cidlaa bay kaga yimaadeen. Waa ragga firxadkaas oo Suuj ka soo firxaday meeshii ciidamada Puntland dagaalka kula galeen Al-Shabaab weeye. Annaguna ilaa iyo waagii baan daba joognay. Intaasoo qar iyo intaasoo bool waxaan la soo jeexlog inaan badbaadino shacabka Puntland, annagoo garabsanayna shacabkii.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje iyo wasiirka maaliyadda Puntland oo dhankooda la hadlay warfidiyeenka ayaa waxay u mahadceliyeen ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale shacabka gobolka Karkaar sida ay isku barbar istaageen.
Baxay uu hogaaminayo Cornel Jaganaf oo taliyaha qaybta Karkaara. Waxaa isaguna taakulada iyo la daba joogay iyo lana jiray oo hadda soo la socday saraakiishii kale ee gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mr. Cabdiqaadir. Runtii waxa weeye halkaa guul baa ka dhacday, waa taariikh cusub, waa arrin cusub.
Qolyaha cadowga ah oo ku soo duulay gobollada Puntland cawaaqibkoodi waa la mariyey. Waan u jeednaa dhallinyaro yar yara waa la soo qalday. Ragga odayaasha ah ee inta wax fahmayaa waa in yar weeye. Wax badan baa laga soo dhaadhiciyey.
Gaar u celinayaa ciidamada xoogga dalka oo runtii ilaa 2 maalmood ku howlanaa firxadkii ciidamadii hore oo lasoo afjaray firxadkoodii oo ku dhumaalaysanayay meelaha Dhalibaar aagaagiisa. Aad baa ugu mahad celinayaa sida geesinimada ahayd ay u soo qaqabteen dadkii firxaday ee ka tirsanaa ciidamada Al-Shabaab. Aad baa ugu mahad celinayaa. Sida indhihiina ujeedaan, halka haddeer waxaa fadhiya 17 maxbuus. Waxaa xalay la keenay nin dhaawaca ayaa la keenay.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel, Qardho.